Wararka magaalada Muqdisho ka imaanaya ayaa sheegaya in weli rasaas laga maqlayo agagaarka Hotel Xayaat oo muddo 24 sac ka badan ay ka dagaalamayaan rag ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha hoteelka galay iyo ciidamada dowladda oo saddex nuuc ah oo ah Xaram Cad, Alfa iyo Gaashaan, kuwaas oo aan si rasmi ah uu dagaalka usoo afjarin, taas beddelkeedana burbur xoogan u geystay hoteelkii, lana aaminsan yahay in ciidankaasi iyagana ay qayb ka noqdeen dadkii hoteelka ku dhintay in rasaastooda oo aan loo meeldayin ay haleeshay. Sidaad arkaysaan, ciidanka dowladda ayaa hadda ku sugan agaarka kilomitir 4, gaar ahaan sarta Tahliil Warsame, waxaana weli laga cabsi qabaa in ragga hoteelka ku sugan in ay sitaan waxyaabaha qarxa, halka dhanka kalena Shabaab ay sheeganayaan in raggaasi ay ka baxsadeen hoteelka waqti hore. Dhanka kale, saxafiyiinta da'da yar ee gudaha magaalada Muqdisho ka shaqeeya ayaa iyagana dhankooda laga fogeeyey agaarka hoteelka, inkastoo ay jiraan rag saxafiyiintaasi ka mid ah oo noloshooda halis u geliyey si ay muuqaale iyo xog cusub ugu soo duubaan, taas oo noloshooda halis gelisay. Haddaba sidaan horey idinkugu soo gudbinay, waxaa jira warar sheegaya in saraakiil dowladda ka mid ah ay amreen in hoteelka Xayaat lagu burburiyey raggaasi ku jira, taas oo haddii ay run noqotana u muuqanaysa inay tahay qar iska tuurnimo lasaga horkeenayo dowladda iyo shacabkeeda. Warar hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in dagaalku uu istaagay oo Al-Shabaab ay isaga baxeen hoteelka, inkastoo warkaasi xaqiiqdiisa aan la hubin. Waxaase hubin doonaa insha Allah maalinta beri aroortii hore oo la ogaan doonaa sida xaalka uu yahay insha Allah. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowladda ugu sarsaraysa ilaa ay hadda kama aysan hadlin xaaladda mashaqada ah ee 24-ka sac ka taagan caasimadda Muqdisho, gaar ahaan agaarkii halbowlaha u ahayd dowladda. Ilaa ay hadda lama shaacin tirada rasmiga ah dadka ku geeriyooday weerarka hotelkaasi ka dhacay ama hadda ka socda.